Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa baarta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Sheekh oo ku wajahan Qatar iyo macluumaad laga helayay ujeedka safarkiisa, xisbiga Sheekh Shariif oo si adag uga hadlay dhacdadii magaalada Boosaaso ka dhacday maalinimadii shalay, iyo milatariga oo dagaalyahano ka dilay Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku wajahan Qatar. Sidoo kale safarkiisa ayaa waxaa laga helayaa macluumaad kala duwan, iyadoo ujeedka safarkiisa lagu sheegay in markaasi uu doonayay inuu Qatar markaasi xiriirkooda uu wanaajiyo, maadaama markii hore laisku xaman jiray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Qatar. Booqasho kale ayaa toddobaadyada soo socda la filayaa in madaxweyne Xasan uu ugu baxo dalka Qatar, iyadoo ay jirto markaa arrintaasi. Booqashadan iyada dan weyn ayaa labada dal, waa Qatar iyo Soomaaliya, ugu jirta. Qatar iyo Soomaaliya xidhiidhkoodu waa mid qoto dheer oo soo jireena. Qatar inta ay xorriyadda qaadan 1971-kii, markii dambe ee labada dal xidhiir safaaradeed ay yeeshaan ayaa waxay ahayd sanadii 1975-tii, kaasoo sii xoogeysay. Qatar iyo Soomaaliya in xiriirkooda lasii adkeeyo waxay labada dhinac ay ugu jidha dan. Saaxiibayaal, daawadayaal, xiriirka ka dhexeeya Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya, mucaaradkii dowladii hore ku ahaa, waa mucaaradkii dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsanaa in markaasi xiriirka Qatar iyo Soomaaliya uu yahay mid markaasi uu Farmaajo ka dambeeyey, balse taa badelkeeda waa xiriir in dhowaalo soo jiray, kaasoo ku dhisnaa waxwada qaybsi iyo sidoo kale in labada wadan ay is ixtiraamaan. Qatar ayaa Soomaaliya u aragta saaxiib aan caadi ahayn, maadaama markii dagaalka siyaasadeed lagu soo qaaday, cunaqabateyntana la saaray dowladda Soomaaliya, ay ahayd dowlad markaasi dhexdhexaad ka ah arrimaha isdiidan ee gobolka. Waxayna markaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tahay mid dhexdhexaada, iyadoo Farmaajo arrintaasi uu ku samaystay cadow badan, kuwaasoo gudaha iyo dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud inuu u safro Qatar waxay muujinaysaa markaasi in Xasan laftirkiisu uu doonayo in markaasi xiriirka Qatar uu la leeyahay uu noqdo mid wanaagsan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya aysan 5000 oo askari aysan u hayn wax markaasi qarasha, iyadoo markii hore dowladda Qatar iyo Turkigu ay ballan qaadeen inay dhaqaale ku bixin doonaan ciidankaasi. Sidoo kale, saaxiibayaal, Midowda Yurub ayaa diidan in ciidankaasi ay qayb ka noqdaan ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi ay mushaaraadka markaasi siiyaan, maadaama ciidankani uu ahaa mid markaasi madaxweyne Farmaajo uu isagu ugu talagalay in ay amniga guud ee dalka kala wareegaan ciidamada markaasi ATMIS oo 2 sano kadib dalka markaasi laga saarayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ciidankani dhaqaalaha ugu badan ee markaasi Turkiga iyo Qatar uu ka helo, isagoo oo Turkiga markaasi kala hadlay arrintani, balse aysan wax natiijo ah oo weyn aysan kasoo bixin. Sidoo kalena Turkigu uu tilmaamay in marka ciidanku dalka kusoo laabto uu kaalinta kaga aadan uu markaasi qaadanayo, balse Qatar ayaa la filayaa in markaasi ay lacag badan ku deeqi doonto ciidankan, sida inay markaasi siiso saanadii milatari ay ku howlgeli lahaayeen iyo sidoo kale dhaqaalaha ay markaasi mushaar ahaan ay u qaadanayaan. Safarkan ayaa noqonaya mid kale oo markaasi wata hadalhayntiisa, maadaama mucaaradkii hore ee dowladda Farmaajo ay hadda yihiin dadka u ololeynaya in Qatar lala sameeyo xidhiir wanaagsan, maadaama ay tahay dal markaasi xidhiirkoodu u yahay mid in la wanaajiyo mar walbaba ku wanaagsan. Xidhiirka ka dhexeeya markaasi Farmaajo iyo markaasi Qatar ayaa waxa uu ahaa mid ku xiran oo keliya Villa Soomaaliya intuu joogo, maadaama madaxweynaha xafiiska baneeyay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kol hore u sheegay inuusan doonayn inuu.
Xasan Sheekh Maxamuud uu kula fadhiisto kursiga. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saaxiibayaal waxa uu si adag uga hadlay dhacdadii magaalada Boosaaso ku dhex martay labada ciidan ee ka wada tirsan markaasi Puntland, waa PMPF iyo sidoo kale PSF. PMPF ayaa si toos waxay uga amar qaataan Imaaraadka, marka kuwaasoo lagu amray in ay markaasi hor istaag ku sameeyaan diyaarad halkaasi kasoo degi lahayd oo ay saarnayd Sacdiyo Xaaji oo ah kusimaha madaxweynahana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacab. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu cambaaraynayaa falkii dhimashadii ee dhaawaca keenay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wuxuu xisbigu tacsi u dirayaa ehelada dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi, sidoo kalena waxa uu Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo intii ku dhaawacantay iska horimaadka, dadkii hantidooda ku waayey waxyeeladan ay kasoo gaadhay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa badel khayr qaba. Xisbiga isagoo ka duulaya waajibaadka ka saaran xasiloonida geyiga Soomaaliyeed, ilaalinta nafta qofka Soomaaliga iyo hanaanka geedi socodka dowladnimada, waxa ugu baaqiyaa dhammaan dhinacyada ay qusayso inay u turaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan magaalada Boosaaso oo weli maskaxdooda ay kasii guuxayso dhibkii horey uga dhacay dhammaadkii bishii Diseembar 2021. Shaqaaqadan waxay dareen gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada daneeya Soomaaliya. Waxay dhaawac ku tahay natiijada shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda ka ah ee dowlad goboleedyada, shirkii lagu qabtay bishii Juun 2022 magaalada Muqdisho, kaasoo loogu heshiiyey wada shaqayn. Falka maanta dhacay waxa uu mugdi gelinayaa kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Xisbigu waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah, kana dheeraadaan wax walba oo dhalin kara khilaaf iyo isjiidjid siyaasadeed, taasoo horey inoo ragaadisay sanadihii lasoo dhaafay, ina wada shaqeeyaan labadaasi dhinac. Xisbiga ayaa ugu dambeyntii ku gabagabeeyey war-saxaafadeedkiisa baaqu u diray mas-uuliyiinta markaasi Puntland iyo dowladda federaalka inay sidoo kale ka wada shaqeeyaan markaasi dhacdadaasi iyo sidii loo baari lahaa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah milatariga ayaa dagaalyahano badan ka dilay Al-Shabaab, sida wararku tilmaamayaan. Dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo Al-Shabaab looga dilay dagaalyahano badan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab uga dileen 15 xubnood. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in kooxda ay ka furteen hoob aada u badan, una badan qoryaha AK iyo PKM. Deegaankiisa ayaana markaasi arrintaasi lagu sheegay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee milatariga Soomaaliya ay ka baxeen degmada Maxaas, kadibna ay weerareen fadhiisan ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.